Meesha meeg sidoo kale.
Ah. Farxaan aabihiis caruur kale waa leeyahay, wiil ka weyn oo hal sano ka weyn uu leeyahay, gabar sideed macnaha ka yar asaga laba gabdhood ka yarna wuu leeyahay. So wuxuu leeyahay afar caruur, ninkan wiil ka weyn iyo laba gabdhood ka yar, afar caruur so far, insha Allah.
Hadda
Waa family.
Saaxiibkiisa hore isoo 20 sano is yaqaan.
Haye.
Wuu soo wareejin waa.
Yaa.
Saaxiibkiisa oo 20 sano. Saaxiibkiisa isoo socda.
Aa ku imaanaya goorma?
Oy wallahi.
Okay.
Ani waqtigaa fursadiisa soo sheegaa leedahay.
Zaytuni, calaykum salaam, soo dhawow Zaytuni. Yaa.
Waqti walba fursad ma leedahay.
Sax.
Marka saaxiibkiisa wax badan isnaqaanaa best friend aan.
Zaytuni $100 soo dirtay. Ilmaha agoontii oo la ciisinaya miyaa usoo dirtay $100 baya abu whatever, I don't know. Zaytuni lacag ku qoray talow mase ii sheeg bal maxaa soo dirtay? Boqolka aa soo dirtay maxaa usoo dirtay? Soomaali maaha saaxiibkiis, maya, Soomaali maaha. Zaytuni, maxaa usoo dirtay $100-ka? Ii sheeg.
Soomaaliya.
Fortune Johar, ana 100 baan soo diray. Fortune Johar, boqolka aad soo dirtay waad ii sheegtay. Soo ma ahayn saddex caruura oo aad ciidsiinaysay? $10 la socdo, 10-ka doolarna waxaan kaaga dhigayaa afur, soo ma? Shan qofood afur. Okay, ilmaha waa ogahay, waa hadaad shalay isku qortay ama xalay. 60 laba ciid waaye ama soo dirtay. Haye, 40-ka maxaan ku sameynaa? 40-ka maxaan ku sameynaa? 60 laba caruura waaye. Haye, Zaytuni, Zaytuni. Ii sheeg, ii sheeg Zaytuni, intee kusoo dirtay? Seela maa kusoo dirtay Zaytuni? Zaytuni, seela maa kusoo dirtay Maraykan mase EVC kusoo dirtay? Ii sheeg, xagee kusoo dirtay?
Saaxiibkeyga 20 daqiiqo.
Yaa tali?
Saaxiibkeyga 20 daqiiqo.
Ah, okay, waa dhow yahay. Allah kuu fududay insha Allah. Zaytuni, waxaad soo dirtay 100 baa tiri, soo meen? Ah, codkiisa waa hooseeya ninkan. Yaa oga, waan fahmaya ninka dee soonkii baa haye, waa last minute waaye, daqiiqadii ugu dambeysay uu ku jiraa.
Waqtigaas ugu daran saaxiib.
Zaytuni, ii sheeg, laba caruura haddaan ciidsiiyo, 40-ka soo haray maxaan ku sameynayaa? 40 baa soo hartay, maxaan sameynayaa? Ma afur baan ka wadaa? Zaytuni, ila hadal. Zaytuni, ila hadal, kiiska aan dhamaynaya. Sagal geedi, haye, soo dhowo. Ubax, soo dhowo. Saytuuni, waa ogahay sanada ku dirtay lacagta 100, maadaama aad soo dirtay 60 aad tiri carruurta lagu ciidsiiyo, 40-ka ma afur baa ka rabtaa? Maxaan samaynaya? Ii sheeg intaa ii jawaab adoo raalli ah. Sagal, ku soco. Sagal, soo dhowow.
Dhacay dadka meesha waa soo qabsadeen, waana la hadlayaan.
Waa idin salaama, Abudujaana iyo Canadian boy.
Ubax, salaam, Soo dhawow.
Fiicantaha boo habar Canadian boy, waa ku faraxsanaa inaa aabbaha hesho, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Nolosha kuma xumeysa habaryar, guuleyso.
Laa, ubax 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 lee waa tan.
Habaryartaa kuusoo duceyn jirta ahladhanaa deganaha aniga Abudujaana fareenahay.
London, London.
Haa.
Ubax kale oo daarsnaa kuma.
No, habaryar, habaryar, waa ku faraxsanaa walaa habar. Hooyo iyo carruurta ka waran?
Wallahi kuna wataa.
Ayagana waa inaad soo saartaa.
Eka ha ka cabsana, ka cabsana.
Arrintaas waa inaad xoogga saartaa.
Amana noo joogaan hool kale ma baaniye.
Maasha Allah, geesi baa tahay, geesi baa tahay. Aabbahana waa heshay, hooyadaa iyo walaalaha iyo diintaada ku dhegan waa habar macaane. Guuleyso, guuleyso habaryar. Abudujaana waa ku salaamay warkaysi.
Ubax, soo dhawow abaya.
Alxamdulilah, waa dhowna aboo.
Maasha Allah. Dola, soo dhawow, maasha Allah. Dola, Dola 90.
Dib hadda reer Soomaali ma ayaa.
Yaa.
Walaa soo waay maanta oo kale waxaa jirtaan inay wax dhiibtaan soonka maalmihii ugu dambeeyay waay.
Asalaamu calaykum. Laba dujaala iyo waa idin salaamay wiilka habaryarta ah.
Salaam, soo dhawow.
Seetiin?
Kheyr badan, maasha Allah.
Habarhay, see noqot? Adaa xanuunsanaa mar ogaaya markii ugu kaa dambeeyday.
Markaas ma iskaa dambeeyay.
Ka adeeg, ka adeeg.
Meel
Ay kulmaantay.
Wallaahi maya, hadda xamaraa markaas joogay xoogaa online waa ahay. Hadda gobolaan jooga, Gurceel meel la yidhaa oo reabtigaa degan yihiin. Ka waran xaalka hor?
Corona noo doo.
Ka waran hooyo iyo ciyaalkii, ma jawaaray jiraan mise Xamar?
Hawri ku joogaan.
Adiga xaaladaada waa kuu fadhidaa sooma?
Aniga way kala kacsan tahay markiis.
Maasha Allah, wallahi horta garab weynaa heshay ninkan. Allah khayr siiya jaalo, waa fiican oo kaaga soo baxa. Adiguna nin kartila oo dadaalaa tahay wallaahi. Geesiga ninka sanadkan geesinimada koobka qaadaad. Aniga maasha Allah waa kuu duceeyey iyo dadkii garabku siiyey. Abar macaana, Ilaahay weyna waaxidka muslim iyo gaalaba ha kaaga dhigo aabba iyo hooyo, hooyo iyo ciyaalkana. Waxaan jeclahay sida adigu uga gudubtay xaaladan inaa iyagana uga gudbido insha Allah.
Way soo socdaan gacanteedii ku jiraan hadda.
Abudujaala haddaa haysatana derbi adag aad ku gambataa haysataa. Abudujaala, hay warka keen ma habeenadan Mr. Koolow aadin. Gabadha kaloo meesha saaranna waa salaama walaashay.
Waa kaa qaada abaayo.
Warka keen habar macaan, warka xaalku waa kuu kala dhacaa sooma? Canadian boy waxaa la hadlaa.
Haa, walaa si fiican wallahi. Dadka masaakiinta yaa laga mashquulin. Siya wax loo aruurinayo, siya ilaa khayr.
Abudujaala maalmahan waa koraan kala socda, isagana waa afur aruurtii waxaasuu ku jiray.
Waxaan aruurinaynaa afurkii baan wadnaa berri oo Axada insha Allah baan rabnaa inaan dadka afurino. Marka qofkii waa $2, qoyskii waa $5. Intaas waa waxa weeyaan. Waxaa kaloo maaragtay aan wadnaa ilmo agoona oo 700 baan rabnaa ciid inaan u aruurino. 300 waxaa nooga dhiman wax yar, 300 qofood baan hadda haynaa. Waxaanu haynaa kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, shan qof baa ka dhiman bas. 295 qof aan haynaa, maasha Allah. Qofkii $30 baa lagu ciisinayaa. Dee waxa uu idiin sheegay Kanaan Boy waa intaas weeye. Wuxuu yidhi yaan laga mashquulin, ilmaha masaakiinta ah ha loo gargaaro.
Saytuun, $40 waxaan kugu daray 20 qof oo afurin ayaan kuu sameeyey. 60-kana waxaan kaaga dhigay ilmihii aad ciidsiinaysay. Lacagta saad baan kusoo diray baa tiri. Waan arkay fariimahaaga dhan, waan la socdaa. Jazaaka Allahu khayran, Ilaah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareeyey, Saytuuni. Jazaaka Allahu khayr.
Abudujaala, waxaan samaynaya abow, lambarkaada luuqa ii soo dhigo, EVC anaga isticmaalnaa. Insha Allah waa kuu soo diraa wixii aniga awoodayda. Waana mahadsantihiin, meeshiina kasii wada.
Haye walaasha, aad
Wax allaala wixii garab u baahan, nuuc walbay tahana, dadka saa hadda ugu dadaalo, ugu dadaalo, waa kuu duceeya. Walaa dadka dibadaha jooga, qofka keliyo aniga deganaantiisa iyo waxqabadkiisa iyo hadalkiisa iyo miisaankiisu weli dhowrsan yahay adiga waaye. Waana kugu hambalyeynaa wanaagga aad samaynaysa. Insha Allah wiilkan habreerta u ahaana isagana kheyr Allah siiyo, midkii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintiisa anfaca Allah ka dhiga, insha Allah.
Allahuma aamiin.
Haye, waa mahadsantahay, insha Allah.
Ay walaasha, jazaaka Allahu khayr, thank you. Soo dhawaada insha Allah dadka loo duceynayo, dadka afurayo waan ka codsanaynaa inay ducadaas jamaaciga ay sameeyaan, ee dadka uda duceeyaan, ilmaha u duceeyaan. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr le Allaha idin siiyo qofkii wax dhiibay, inta wax dhiibtay dhammaanteed. Waxaan maaragta Ilaahay ka baryaynaa inuu bedel kheyr la siiyo, in waxay safreen uu Ilaah siiyo, in Allah subxaana watacaala uu siiyo wax badan oo ay baxsadaan iyaga iyo caruurtoodaba. Allahuma aamiin. 300 waxaa nooga dhiman shan qofood. Shan qofood baa ka dhiman 300 oo qofood. Ogaada, 300 oo qofood oo la ciidsiiyey, 700, 400 baa hartay. Kala bar xataa maynu gaarin. Waxaan rajaynayaa labada maalmood soo socoto inaynu 400 aanu gaarsiino, kadibna 500 aan aadno insha Allah. Waxa weeyaan caruurtaas hadday ciidan helaan, ciidda dambe waxay dhihi karaan kuweeni baan dhaqanaynaa. Marka laakiin ugu yaraan waa inay ciidan helaan dharkii ku ciidi lahaayeen. Marka ka qayb qaado inaa ilmaha ciid siisid. Dad badan baa gastiga ku jiro. Gastiga waxaa soo galaya keliya qofkii rabo inuu taageero agoontaas. Sheeko hadda ma qabanayno. Waxaan qabanaynaa keliya waxaa weeyaan kaalay, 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 qof ciidsii agoon, ciidsii, kaalay, ciidsii agoon, kaalay afuri qof ama qoys, kaalay qof ama qoys afuri, kaalay qof ama qoys afuri, kaalay qof ama qoys afuri. Halkudhigeenu waa kaa weeye: qof ciidsii oo qof afuri, qof ciidsii oo qof afuri. Soo dhawaada insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Kaalay qof ciidsii, kaalay qof ciidsii, kaale qoys ciidsii, kaale qof ciidsii, kaale qoys afuri, kaalay qof afuri. Intaba waxaa awoodda ka gal insha Allah. Ilaahay ku barakeeyo. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Waa issoo tuuraya, dad badan baa soo gelaya meesha tan. War gastigii maxaa u buuxinaysiin, walaalayaalow? Gastiga waa inay soo galaan dadka barnaamijka ee wax ku darsanayo. Cabdisaaq, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka? Cabdisaaq, muudka soo bax. Koolmaa sii gashay mis wacday? Ay hoos le isku wac. Marka hoos noo joog insha Allah. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Ayaan Maxamed, soo dhowow. Ayaan Maxamuud miya? Oo maxaa usoo qabsanaya kor? Maxaa gacanta usoo taaganaya oo kor usoo qabsanaysaa? War annagaa wax aragna, maba ka warqaama inay kor joogaan. Bal maa hoos ka joogto, maxaa u taabanaya? Faiza, naga wareeji saaxiibo, naga wareeji.
Qof aanan barnaamij wax ku darsanayn, fadlan guestiga igu soo gelin. Guestiga dhaafo, waa idin baryayaa, waa codsi. Guestiga hala dhaafo, guestiga hala dhaafo. Shaashadda aan garaacano, share aan dhahno, agoonta aanu caawino, dadkaas tabarta dayar oo u baahan wax afuriyana aanu afursiino, kheyrka aan wada qaadano, aan wada samayno insha Allah. Kheyrka aan wada samayno. Soo dhawaada insha Allah. Qofkii ku darsanayo barnaamijka qayb ka noqonayo, soo dhawow, kaalay wax ka bixi, kaalay qof afuri, kaalay qoys afuri. Soo dhawow dhalad. Dhalad, soo dhawow. Ma ka warqabti miya? Kor inaad joogto ma ogtahay? Allahu mustacaan. Igu sawir miya? Igu sawir yaa taliya, igu sawir miya taliya? Waqtigaa lama gaari, ma afurti waa la gaari, soo ma?
6 daqiiqo waa sii dalbana.
Yaa?
Waa sii dalbana 6 daqiiqo.
Haha, maya, kamera iska xir, dalbad afurka sii dalbo. 6 daqiiqo waxa maahan, waa diyaar. 6 daqiiqo qorax kuma dhacdee, sii diyaarsa waxaa ay bilan. Soo dhowow, maxaa barnaamijka ka qayb galay?
Waa dhawahay. Barnaamijka afurin miyaa?
Kaale qof afuri $2, kaale qoys afuri $5, kaalay ilma agoona $30 ku ciisii, ilmahaaga halala ciido.
Okay, nambarada Soomaaliya miyaa?
Soomaaliya waa hayaa, America waa hayaa, Canada waa hayaa, meel walba waa hayaa. Intee joogtaa?
Adiga intee joogtaa?
Yaa?
Adiga intee joogtaa?
Aniga Muqdisho.
Ah.
Iminka waxaan joogaa Muqdisho.
Fiicanaa wadaa. Hawl fiicanaa haysaa.
Adigana intee joogtaa?
Muqdisho.
Maasha Allah.
Gorma bilowday ilaa iyo afurinta? Bishaan dhammaa wada mise?
Aan waxaan bilownay 2 usbuuc, adiga xoogaa 10 beri aan dhaafta ama 7 beri camal.
Okay, waa guulan ku rajeynaa. Waxaan uga qayb qaadan karana waa soo diraa insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Nambarkaas kore ayaa Soomaaliya ah, 651 576 151. Thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada, baarak Allahu fiikum. Kaalay qoys afuri ama qof afuri, kaalay qof afuri ama qoys afuri, kaalay qof agoona ciidiisa bixi, kaalay qof agoona la ciid, ilmahaaga ha la ciido, qof agoona ilmahaaga ha la ciido, kaalay qof agoona ilmahaaga ha la ciido, waa kaalay qof agoona ilmahaaga ha la ciido. Soo dhawow, kaalay qof agoona ilmahaaga ha la ciido, kaalay qof agoona ilmahaaga ha la ciido, kaalay qoys afuri, kaalay qof afuri, kaalay qof agoona ilmahaaga la ciidsii. Soo dhawaada hooyo.
Waan dhawahay, maasha Allah. Laakiin muxuu ahay, sadaqada Muqdisho le maa ku bixinaysaa? Meel kale kuma bixinaysid miya? Masaakiintu le meel walba way joogtaay.
Exactly, saas saa u sheegaysa, laakiin meel walba wax laga bixinaya mogido. Hargeysa waa laga bixinayaa,
Laakiin waxaa
muxuu ahaay, Boosaaso waa laga bixinayaa, Gaalkacyo waa laga bixinayaa, Baydhabo waa laga bixinayaa, Kismaayo waa laga bixinayaa, Muqdisho waa laga bixinayaa. Qof walba meel walba dadaa jooga. Ilaahay dadkiisa waa badiyey, soo ma?
Maasha Allah, haye, Allah ku garab istaago insha Allah, ilaahay idankiis.
Afuraa la qaybinayaa, agoona ciid loo gadooyaa, meel walbo, meel walbo dad muslimiina oo wanaagsan oo kheyr jecel oo walaalahood intay qof ka qaadaan qof kale siinaya ayaa jiro. Meel walba dad muxsiniina ayaa jooga. Soo dhawow. Kaalay qof afuri ama kaalay qoys afuri, kaalay qof agoona ciidsii, kaalay qof agoona, kaalay qof agoona ilmahaaga hala ciido, kaalay qof agoona ilmahaaga hala ciido. Maasha Allah. Kaalay, kaalay qayb ka noqo khayrka, kaalay khayrka qayb ka noqo, kaalay khayrka qayb ka noqo. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Yuu ku dhaafin, usbuuc baa ka haray, yaysan ku dhaafin khayrka. Kaalay, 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 kaalay qoys afuri, kaalay qof afuri.
Okay. Dadka lacagaha soo diray, fadlan WhatsAppka nambarkaas anigaan leeyahay iigu soo diray rasiidka. Qofkii lacag soo dirayow, ama ii sheeg lacagta waa diray dheh. Haddaad Maraykan u dirtay, waa joogayaa ninkii Maraykan fiirinaya.
Aniga wax lacag ma soo gaarin. Wax lacag ma soo gaarin.
Okay, thank you. Aniga wax seelaa ma maqlin. I never thought about where Ocean, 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 magacaaga isu sheegaya. Let me know your name, okay? I hope private ka baxday. Yar yaro, maasha Allah, jazaak Allah khair, thank you. Make ducaa. Kaalay duceey, kaale qof afuri, kaale qoys afuri, kaale agoon ciidsii. Anywhere, meel walbuu joogo. Meel gooni ma jirto.
Kaale Fitradaada dhiib. Kaale fitradaada dhiib.
Fidraad ku qasbantahay inaad dhiibto. Sakaatu fidrigaaga waa ku qasbantahay inaad dhiibto. Masaajidkaa geynay, maxaa masaajid u geynay? Dadka u baahnaya lagu hayaa. Toos dadka u baahnaya lagu hayaa. Agoona lagu hayaa oo kuwana 700 waaye. Ninkaas baa iskuulkooda ka shaqeeyo oo ku haayo iskuulkoodii qaabilo, usoo aruuriy lacagtiis waa ku dhiga lahaayeen. Ama adiga kaa soo qaado fadlan, ilmihii toosa lagu hayaa. Waxba masaajidka geenin sakaat fitrigaaga, masaajidka uma baahna. Ocean. Okay, Ocean, Ocean, Ocean. Maxamed Nuurow, waa soo noqnoqotay walaalo, kaalib waayahay. Meeshaa inaa soo fuushaa rabtaaye, ma agoon baa wax nala siinaysaa? Agoontan kaale wax nala sii. Kaale agoontaas nala ciidsii. Qof oo dumar ku dhex jiro.
Shaashada duu garaacaa gaar waa taageera.
Ah, haye, Allah ku baray. Thank you, thank you. Jazaak Allah khair. Maxamed Nuur. Thank you, thank you. Justo. Salaam, assalaamu calaykum. Justo, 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 justo.
Caabay shaashada garaaca, page-ka share gareeya, shaashada garaaca, page-ka share gareeya. Afurinta ka qayb qaata, $2 hal ruux ku afuri, $5 qoyskii agoon, $30 ku ciidsii. Sakaatulfitrigaada ayaad ku bixi kartaa dhammaan waxa aan ka hadlayno. Sakaatulfitrigaada haddii aad Maraykan joogto $15 waayo. Haddii aad meel kale joogto, waxaad ka ogaa kartaa masjidka eeriyadaas ku yaal ama dadka xitaa inta ay dhiibaan fitrada. Fitradaada ku ciidsii agoonta, fitradaada ku afuri qoysaska sooman, ka qayb qaado. Haddii aadan intaas awoodin, shaashada garaac, page-ka share garay, soo duceey in Ilaahay howlahaas loo fududeeyo. 410 ayaa noo dhiman agoon ah in la ciidsiiyo, ama 405 haddii lagu daro dadka hadda gadaal wax ka dhiibay. 400 ayaa dhiman ugu yaraan in mataqaanaa 30 30 doolar loo ururiyo. Waxa aan haysana waa ilaa Jimcada. Jimcada meesha lagu gaaro in agoonta loo qaybiyo ayay noqonaysaa, si mataqaanaa dharkoodii wixii soo gataan. Haddii aad joogto Maraykan, $15 halkii ruux fitrada. Sanadkan saas ayaa la qorsheeyey. Laba ruux 30, laba ruux fitradooda ayaa waxay ciidsiisaa agoon iyo rajay. Ka qayb qaata hawshaas, fitradaada ku dhiib. Haddii aad fitradaada meel kale ku dhiibto, sadaqadaada ku dhiibo. Cunto yaroo maqaayad kasoo iibsan lahayd waa ogtahay, waa $30, halkaas ayay joogtaa. Haddii aadan 30-ka awoodin, 20 dhiib. Haddii aad ka badan awoodo, 50 agoon noo ciidsii, 100 noo ciidsii. Nin baa jira 300 oo agoon ciidsii jira sanad kasta. Sanadkan waa mataqaanaa wuu naga maqan yahay. Waxaan marjeynayna caafimaad inuu noo soo noqdo. 300 oo agoon ayuu keligiis ciidsii jiray. Habeen hore saa arkayseen, 37 agoona hal gabar baa qaadatay Maraykan joogto. Insha Allah adigana sidaas uga qayb qaado. Jannatul Firdaws nabiga daris kula noqo sala Allahu alaihi wasalam. Ballanqaadku sidaas oo ah dadka agoonta caawiyo. Hadda waxay taagan tahay agoontii caawinaad ma taagna, ka farxidii ciidsiin ayay taagan tahay. Walaalow, gurigaada adigoo joogtay, walaalay, oo afurkaada karsanaysid, halkaas ka faa'iidayso. Fitradaada ayaad ku bixi kartaa, fitradaada ayaad ku bixi kartaa, fitradaada ayaad ku bixi kartaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtid inaad agoonta ku ciidsiisid. Haddii aadan awoodin, insha Allah nala joog, shaashada noo garaac, page-ka noo share garay, noo soo duceey in Ilaahay noo fududeeyo. 400 hadda noo dhiman.
400-taas agoonta hal ruux ayaa qaadan karo, laba araa qaadan karto, saddex iyo shan aa qaadan karto. Haddii Maraykan aad joogtid, jeeg weyn noo soo qor, dhammaantoodba qaado, annagana warqadda canshuurta aan ku siino. Taraagii aad business aad leedahay, waxaa dhici karta 20,000, 30,000 inaad celin lahayd businesska markaad canshuurta xiraysid. Taas waxay kaa saacidaysaa inaadan celin oo lacagtaa celin lahayd already waa donate garaysay, ama haddii lacag lagu soo celin lahaa lagu soo celiyey. Walaalayaal, marka aakhira iyo adduunba halkaana yaalaan. Qolkaada jiifka ayaa kugu keena, adduun iyo aakhiro isla socdo, because aakhiro haddii janno aad gelaysid, jannatul firdowso, dunida intaad joogtana janno kale ayaad ku jiraysaa.